Maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaan maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga.
Waxaa loo codaynayaa xeerka madaxweynaha degdega. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo xeerka emergency-ga ay gacanta ha taageen. Waa lagu celinayaa, waa lagu celinayaa, waa lagu celinayaa.
Maanta xaaladda degdega waxay waxyeelaysaa maanta qaranka. Milatarigii Soomaaliya hore waa la jeclaa, markuu xukunka la wareegay baa ayaa la nacay.
Waxaanu leenahay wax kastuu la yimaado waxba kama jiraan, xaaladii ma jirto xeer degdega lagu soo rogi lahaa.
Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro.
In xukun milatari dalka lagu soo rogo ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Waxaa la shirguddoonku isugu yeeray labada gole fadhi aan caadi ahayn. Waad ogtihiin waxaa ka dhacay gobolka Sanaag. Madaxweynuhu wuxuu geliyey dalka saddex gobol, saddex degmo, Ceerigaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn. Madaxweynuhu wuxuu geliyey emergency. Xeerkii baa laynoo soo gudbiyey madaxweynaha. Waxa weeye xeerka waxaa akhriyayaa xogeynta akhriyaysa.
Kow, xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceergaabo iyo gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwani ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayaan falal nabadgelyo darro ah. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaan maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojiyo khataraha nabadgelyada darro. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa loo codaynayaa xeerka madaxweynaha degdega. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo xeerka emergency-ga ay gacanta ha taageen. Gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo. Waxaa soo kordhay laba xildhibaan baa 107 weeye. Gacanta yaa la dejin ilaa aanu nahay ha la dejiyo. Xildhibaan Cabdilaahi iyo qolada cusube soo gashay. Gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo. Hala sugo. Tirada ha la sugo. Waa lagu celinayaa. Tirada ha la sugo. Waa lagu celinayaa. Waa lagu celinayaa. Waa lagu celinayaa. Ibraahim, Ibraahim, xidho golaha. Cabdiqaadir, golaha la xidho. Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida la furaya. Fadhiguna waa xidhan yahay.
Dee waa arkayseen maanta golaha waxaa ka dhexay. Majority-gu wuu diidanaa waxaan la yidhaha xaaladda degdega ee gobolka Sanaag, iyadoo aanay dan u ahayn, iyadoo dalku uu ku jiro abaaro, iyadoo uu dalku uu gobolka Sanaag u baahan yahay horumar. Maanta xaaladda degdega waa mid dhaawacaysa, waa mid xataa ciidanka militariga ah nacsiinaysa. Markaynu taariikhda dib u raacno, militarigii Soomaaliya hore waa la jeclaa, markuu xukunka la wareegay baa ayaa la nacay. Taasi waxay waxyeelaysaa maanta qaranka. Laakiin maanta shirguddoonku wuxuu sameeyey khalad. Majority-gu wuxuu ahaa no, laakiin golaha ayuu xidhay. Taasina waa khalad, waana sharci darro, waana ka soo hor jeednaa. Aqbalina mayno gobollada dalka in qaar la godoomiyo.
Waa arkaysaan dee horta wax meesha ka socday gobolka Sanaag, isagoo abaar la tiicaya oo ma garanaysaa marka horeba dhaqaale ahaanna inuu takoor ku jira tirsanayey, isaga iyo gobollada kale bariguba, ayaa waxaa lagu soo rogay ciqaab jimaaci ah. Xukunkaa degdega ahi xaalado badan oo kaga habboonaan lahaa tan maanta oo lagu soo rogi lahaabaa hore u dhacay. 100 qof baa maalin dhintay oo aan xukun degdega la soo rogin. Beelaa isweeraraya oo isu huburursanayo oo aan xukun degdega lagu soo rogin. Maanta beela ishor fadhiyaana ma jiraan, beela isweerarayaana ma jiraan, wax la kala dhex gelayaana ma jiraan.
Sabab ay xukuumaddu u doondoonayso, iyadoo ay la jeceshay unbay la jeclaatay maanta inuu xukun degdega ku soo rogto. Sharciyaddii loo marayay baa timid. Qodobka dastuurka ee 92aad wuxuu ina leeyahay, marka ay soo ifbaxaan xaalado gaar ah oo halis gelin kara nabadgelyada dalka, khatar ku noqon kara xeerka iyo nidaamka, khalkhal ku abuuri kara xasiloonnida guud ama kalsoonida dhaqaale, waxaa madaxweynuhu soo saarayaa xeerar degdeg ah oo lagu joojinaya khatarta. Marka madaxweyne xeerkaa soo saaro, golaha wakiilada maxaa u yaalla? Qodobka 38aad faqraddiisa lixaad waxay tilmaamaysaa labada gole ee baarlamaanku fadhiyo wada jira ayay ka yeelanayaan arrimaha ay ka midka yihiin doodaha la xidhiidha xeerarka degdega. Waxa saaka laysugu yimid waxay ahayd xeerka degdega ee xukuumaddu soo saaray in lagaga doodo golaha, in xeerka loo qaybiyo mudanayaasha, inay dooddu horrayso oo laysqanciyo, oo in xaaladdan preamble-ka ku sukan ee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin iyo in kale in laga doodaabay ahayd. Tii iyadii oo la gaadhin oo shirguddoonku diiday in xeerka la qaybiyo, doodna laga yeesho, aa arkayseen, markhaati ka wada ahaydeen, ayaa markii uu.